Waa taallada SYL waxay tilmaan gaara u tahay 13-kii dhallinyarada ee geediga u galay gobonnimada ay maanta harsanayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigay goobtan ubax sanadkiiba xilligan oo kale lagu xardho taalladan. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu weyninayo qiimaha maalintan 15-ka May ugu fadhiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska, halkaas ay goobjoog ka ahaayeen madax iyo shacab uu horkacayay madaxweynaha dalku. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dalka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay ahmiyadda dhallinyaradu dalkan ugu fadhiso iyo qorshaha wasaaradda ay ku wajahaan dhallinyarada.
Munaasabadda xuska 76 guurada kasoo wareegatay xuska dhallinyarada, asaaskii dhallinyaradii SYL ee lagu maamuuso 13-ka way nooga macno weyn tahay xusaskii hore, liajli waxay tahay maanta waxay taagan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo loogu bixinaya duruustaas oo ah barnaamijka iyo qorshe howleedka wasaaradda in aan joogno xilligii, laakiin aan haysano dhallinyaro ka garasho badan, ka caqli badan, ka aqoon badan dhallinyaradii.
Madaxweyne Farmaajo ayaa 13-kii dhallinyarada SYL ku tilmaamay dad mudan in mar kasta lagu daydo, isagoo kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed in awoodooda ay isugu geeyaan sidii dalkooda horumar la taaban karo u gaarsiin lahaayeen. Waxa uu ka codsaday in dowlad kasta oo dalkan u dhalata ay isbarbar taagaan, islamarkaana dowladda hadda jirta ay dadaal badan geliyaan.
13-kaas dhalinyaro oo aragtida dheer lahaa oo geesiinta ahaa, horta Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariistiisa iyo jannadiisa inuu Ilaahay siiyo yaan Ilahay uga baryanaa. Waxay xoogga saareen inay ummadda aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaadaan oo ay baraan waxa la yidhaahdo waddaniyad, inay waddaniyad iyo qaarnimadu ay ka xoog badan tahay qabiil, in qabiil ummaddu aysan meel gaarsiinaynin. Dhalinyaro, hadday maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa ha la qaato SYL 13-kii dhalinyaro, Allah u naxariistee, qaacidadooda ha la qaato. Haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan, annagana idinku hoggaamino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha oo si kooban uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa muujiyay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa awoodda u leh inay wax doortaan, islamarkaana go'aanka masiirkooda ay ku maamushaan gacmahooda. Waxaanu arrin aan marnaba la aqbali karin ku tilmaamay muddo kororsi ay sameeyaan hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, oo uu sheegay in dalka ay cawaaqib xun dhaxal siin karto.
Waxaan ognahay 18-kii ugu dambeysay doorashooyinka la galaayey dalku inuu wakhti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay. Saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhallinyarada awood u soo celinno. Meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeyn dad yar oo kooban. Haddii wax laabaan in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara. Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha.
13-kii dhallinyarada SYL waxay horseed u ahaayeen helidda harka xornimo ee maanta ay ku noolaanayso Soomaaliya. Sanad kasta maanta oo kale waxay Soomaaliya xusuusataa halgankii dhallinyaradaas SYL, iyadoo dhinaca kale ay tahay maalin u gaara dhallinyarada Soomaaliyeed. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.